Adduunyadan bini'aadamka ku nool waxay leeyihiin dhaqamo iyo diimo kala duwan, kuwaasoo lagu kala garto bini'aadamka. Qof walbana wuxuu xaq u leeyahay dhaqankiisa iyo diintiisaba in lagu ixtiraamo. Balse dhaqamada qaar oo ay leeyihiin dad ku nool dunidan, markii ay dhagahaagu maqlaan, waa kuwo aadan rumaysanayn, aadna kaaga yaabinayo. Dadka leh dhaqamadaasna wax walba ayay u samayn karaan si ay u ilaaliyaan dhaqankooda oo ay u arkaan sharaftooda koowaad oo lama taabtaanka ah. Waana midda ay ka hadlaysa maantay qisadeennan xanuunka badan oo dhacday maalin maalmaha ka mid ah 20kii Nofembar 2009-ka, waxayna ka dhacday mid ka mid a waddooyinka magaalo lagu magacaabo Galandale oo ka mid ah gobolka Arizona ee dalka Maraykanka. Dhacdadanna waxay dhex martay laba qoys oo ka soo jeeda dalka Ciraaq, kuwaasoo ugu noolaa dalka Maraykanka qaab qaxooti ahaana. Haddaba waa maxay dhibaatada dhex martay qoysaskan? Sidee ayay wax u dhaceen? Sheekada oo dhammaystiran waxaan ku ogaan doonnaa muuqaalkeenna maantay ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad u ogaato wax walba iyo qaabkii ay u dhaceen. Haddaba maxaa sugaysaan? Ino Maria. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibyaal mar kale. Welcome back muuqaal kale oo xiiso badan. Waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin. Waxaan halkan kusoo gudbinaa muuqaalada la xiriira dhacdooyinka kala duwan oo ka dhacay dunida daafaheeda. Haddii aad tahay dadka xiiseeya muuqaalada noocaasa, waad nagu soo biiri kartaa adigoo taabanaya calaamadda subscribe-ta. Balse haddii aad horey noola joogtay, saaxiibayaal, muuqaalka la wadaaga saaxiibada kale oo jecel inay daawadaan muuqaalada noocan oo kala. Gambaleelka qisadeenna maantay wuxuu inooga imaanayaa magaalo lagu magacaabo Gandaale, magaaladaas oo dhacda gobolka Arizona ee dalka Maraykanka. Waxaa halkan ka dhacay maalin maalmaha ka mid ah, taariikhdana ku beegnayd 20kii bishii Nofembar 2009-ka, qiso aad iyo aad u foolxun, dadkii ku noolaa deegaankanna indhaha ay ka wada qabsadeen. Sheekadu waxay ka soo bilaabanaysaa magaalo lagu magacaabo Basra oo ku taalla dalka Ciraaq. Magaaladaas waxaa ku noolaa qoyskan oo lagu magacaabo Almaliki. Waxay ka koobnaayeen 7 carruura, waxaana ugu weynayd gabadhan oo lagu magacaabo Nuura. Waxayna dhalatay gabadhani sannaddu markay ahayd 1986dii, waxaana gabadhan ka sii yaraa 6 kale oo carruura. Waxay ahaayeen faamil aad u ballaaran, waddankoodana ku nool. Balse xilli xilliyada ka mid ah ayaa waxaa soo wajahday qoyskan dhaqaale xumo aad u ballaaran. Dalkoodiina waxaa ka bilowday dagaallo sokeeye. Kadib odaygan lagu magacaabo Fallax Almaliki wuxuu go'aansaday qoyskiisa inuu ka raro waddankan Ciraaq, waxayna u haajireen dalka Maraykanka sannaddii 1990kii si ay halkaas nolol fiican uga helaan iyo amni ay ku noolaadaan. Markii ay dalka Maraykanka imaadeen, waxay degeen magaalo lagu magacaabo Galandaale oo ka mid ah gobolka Arizona ee dalka Maraykanka. Odaygan markaas dhammaan carruurtiisa wuxuu geeyey waxbarashada, asaga iyo xaaskiisana way shaqayn jireen. Mar walbana odaygani wuxuu kontarooli jiray carruurtiisa si aysan uga tegin dhaqankooda. Waxaana la sheegaa qoyskani Ciraaqi muslina inay ahaayeen, welibana Sunni. Intaas kadib maxaa dhacay? Carruurtiisii ayaa soo wada kortay. Gabadhiisa ugu weyn oo lagu magacaabo Nuura waxay ahayd gabar la soo kacday qurux iyo firfircooni. Markaasna waxay dhiganaysay iskoolka, balse odaygani sida uu ka rabay gabadhiisii ma aysan noqon. Waxay raacday dhaqanka reer galbeedka, dhar gaagaaban ayay xiran jirtay, sidoo kalena timaha ayay qaawisan jirtay. Waxayna samaysatay saaxiibo fara badan oo u badan rag. Taasina waxay keentay qoyskeedu inay ka caroodaan gabadhan, khaasatan aabbaheeda oo ah nin ku ad adag dhaqanka iyo diinta. Intaas kadib waxaa dhacday dagaal inuu ka dhex qarxo gabadhan iyo aabbaheeda. Mar walba oo ay ka timaaddo iskoolkana canaan iyo garaacid ayuu iskugu dari jiray, asagoo u sheegaya dhaqankan inay ka dheeraato, xijaabkana ay qaadato. Balse gabadhani ma aysan maqlin hadalka aabbaheeda, dagaal ayayna la gashay.
Taasina waxay keentay xilli xilliyada ka mid ah aabbaheeda gabadhan inuu ku sasabo, waxaan aadaynaa waddankeenna Ciraaq, dalxiis ahaan ayaana u aadaynaa. Waxaana la sheegaa inuu ka soo waday waddanka Maraykanka sannaddii 2008, wuxuuna dib ugu soo celiyey markan ayadoo qaangaar ah waddanka Ciraaq. Wuxuuna ku daray wiil qaraabo dhow uu leeyahay, welibana si xoog ah. Arooskeedii ayaa halkaas ka dhacay. Kadibna waxaa dhacday gabadhan inay ka madax adeegto awaamiirta wiilkii lagu daray. Qoyskeediina dagaal ayay ka dhex horisay. Intaas kadib wiilkii gabadhan guursaday wuu iska soo furay kadib markii uu la noolaan waayey, maadaama haddii aysan ku oggolayn xaaskaagu noloshu ay kugu adkaanayso. Intaas kadib gabadhan dib ayay ugu soo laabatay waddanka Maraykanka, welibana ayadoo keligeeda dhammaadkii sannaddii 2008. Aabbaheed oo aan ka warqabin inay ka soo tagtay waddankii Ciraaq ayay kadis uga dhigtay aragtideeda. Markaana gabadhani waxay doonaysay qoyskeeda oo dhan inay ka dheeraato. Meel gaar ah ayay degtay. Waxaa la sheegaa inay ka shaqo bilowday maqaaxi ku taalay magaaladan Galandaale. Dhaqaalaha ay ka hesho shaqadanna nolosheeda ayay ku maarayn jirtay. Intaas oo dhanna waxay ka cararaysaa xakamaynta ay ku wadaan waalidiinteeda, khaasatan aabbaheeda. Gabadhani markaas waxay bilowday dhaqankii reer galbeedka inay si toosa u qaadato, waxayna sheegi jirtay mar walba ayadu inay doonayso xorriyaddeeda, cidday rabta ay guursanayso, siday rabtana ay doonayso inay u noolaato. Dhowr mar oo kala duwan ayay dacwad ka gudbisay aabbaheeda, welibana ayadoo u sheegtay booliska aabbaheeda inuu doonayo dhaqanka waddanka Ciraaq in uu ku qasbo, ayaduna ay rabto dhaqankan reer galbeedka. Haddaba intaas kadib gabadhan aabbaheeda oo lagu magacaabo Falax wuxuu tegey goobtii ay ka shaqayn jirtay gabadhiisa, wuxuuna ku diray maamulihii goobtaas iska lahaa. Shaqadii ayaa laga soo buriyey gabadhan, kadibna gurigii ay deganeyd ayay u weyday lacag ay ku bixiso. Aabbaheed ayaana markaas ka soo waday gurigaasi, dib ayuuna ugu soo celiyey faamilka. Wuxuu ka doonayay odaygaani gabadhaani inay u noqoto walaalaheeda ka yar role model ay ku daysadaan, balse ayadii ayuuba markaan xakamayn waayey. Marar badan ayuu isku dayay gabadhan inuu ku qanciyo dhaqankeeda iyo diinteeda inaysan ka tegin, balse way ka madax adeegtay. Mar walba oo ay hadalkiisa ka madax adeegtana odaygaani wuu garaaci jiray gabadhan, taasoo keentay mar kale inay gurigii ka cararto. Markan waxay aaday qoys kale oo saaxiib la ahaa gabadhan faamilka ay ka soo jeedo, qoyskaas oo ayaguna ka soo jeeday dalka Ciraaq, laguna magacaabo Alkalaf. Waxaana qoyskan hogaamiye u ahaa haweeneydan oo lagu magacaabo Amaal Kalaaf. Reerkan ayay u tagtay, waxayna ka dalbatay aabbaheeda inay ka difaacaan maadaama uu dhibaato ku hayo. Waxaa la sheegaa qoyskan ayagu inay ahaayeen Ciraaqi Shiici ah, mana aysan kala jeclayn dhaqanka diinta Islaamka. Welibana gabdhahoodu waxay ahaayeen kuwa madax bannaan, dharka gaagaabanna xirta. Haddaba intaas kadib maxaa dhacay? Gabadhan qoyskan ayay u soo dhuumatay, muddo ayayna la joogtay, ilaa markii dambe aabbaheed uu ka war helay qoyskan inay la joogto. Haddaba middaas waxaa ka sii darnaa qoyskan wiil ay dhaleen oo lagu magacaabo Marawaan ayay xiriir la yeelatay, waxaana lagu arkay magaalada qaybo kala duwan ayada oo kula dalxiisaysa wiilkaana la socota. Xiriirkaasna ma uusan ahayn mid dhaqanka diinta Islaamku ay ogoshahay, waa xiriirka reer galbeedka oo kale, boyfriend iyo girlfriend. Aabbaheed markii uu ka war helay gabadhiisu xaaladdan inay ku sugan tahay, wuxuu bilaabay inuu la soo xiriiro haweeneyda qoyskan madaxda u ahayd, wuxuuna ka dalbaday gabadhiisa inay u soo celiso. Balse haweeneydan ayaa mar walba difaaci jirtay gabadhan, waxayna aabbaheed u sheegtay gabadhiisu inay tahay qof qaangaar ah, wakhtigaanna nolosheeda xorriyad ay u leedahay, cidday rabta ay guursan karto, dharkay rabto ay xiran karto, asaguna waxba uusan ka qaadi karin. Taasina waxay keentay labadan qoys colaad inay dhex marto, welibana hanjabaado kala duwan ay isku soo diraan. Odaygan wuxuu bilaabay dhowr mar oo kala duwan qoyskan inuu ka dacweeyo laamaha ammaanka, Balse dacwaddiisa waxba waa laga soo qaadi waayey, maadaama dacwaddiisa ay ka hor imaanaysay dhaqanka reer galbeedka, gabadhiisana uu doonayay inuu xakameeyo. Haweeneyda qoyskan hormuudka u ahna ayaduna dacwad ayay ka gudbisay, waxayna u sheegtay dowladda ninkan inuu doonayo gabadhiisa in uu dhibaateeyo, wax walbana uu ka hor istaago, maadaama ay tahay gabar qaangaara, nolosheedana ay xor u tahay. Odaygan dhan walba ayaa looga adkaaday, dowladdu ma aysan caawinayn, gabadhiisiina dhaqankii oo dhan ayay ka tagtay oo waxayba la socotaa wiil ay boyfriend la tahay, taasoo odaygan dhiigga ku sii karinaysa. Inta badanna dadka ka soo jeeda waddanka Ciraaq waxay leeyihiin dhaqamo adag. Haddii gabadhu waxyaalaha noocaana ay samayso, waxay u arkaan ceeb aad u weyn oo faamilkan ku timaaday. Taasina inta badan waa mid aan la aqbali karin. Haddii la rabo faamilka sharaftiisa in la badbaadiyo, waa in gabadhu awaamiirta faamilkeeda ay qaadato ama awaamiirta ninkeeda. Intaas wixii ka harsan, gabadhaasi faamilka ayay ceeb u soo jiiday. Haddii marka wax loo sheego ay wax maqli weysana, waxaa waajiba gabadhaasi inay adduunyada iskaga tagto si faamilka sharaftooda loo badbaadiyo. Odaygan markan waddadaas oo keliya ayaa u furan. Gabadhiisana aad buu u jeclaa, gabadhiisiina hadalkiisa inay maqasho way ka madax adeegtay, asagoo la hadlay marar badan oo kala duwan, balse waxay go'aansatay waxa ayadu ay jeceshahay inay samaysato. Haddaba intaas kadib maxaa dhacay? Odaygaanna waa maxay falka uu ku dhaqaaqay? Sidee ayayna wax u dhaceen? Maalin maalmaha ka mid ah, taariikhduna ku beegan tahay 20-kii bishii Nofembar 2009-ka, gabadhan lagu magacaabo Nuura iyo haweeneyda difaacaysay oo lagu magacaabo Amaal ayaa waxay joogeen meel ka mid ah xafiisyada dowladda. Dan ayaana ka soo gashay. Gabadhan lagu magacaabo Nuura waxay u turjumaysay haweeneydan luuqadda Ingiriishka. Goobtii markii ay ka soo baxeen, bannaanka goobtana ay marayaan, labadooda oo keliya ayayna ahaayeen. Waxay u socdeen markaas baabuurkooda oo ku baakiman goobta bannaankeeda. Intaas kadib waxaa dhacday baabuur Land Cruiser ah oo meel uu ka imaaday aysan garanayn ayaa labadoodiiba dardaray laamiga dhexdiisa. Welibana gabadhan lagu magacaabo Nuura ayuu aad iyo aad u dardaray. Haweeneydan kalena dhaawac daran ayaa soo gaaray. Haddaba baabuurkii ma uusan istaagin, durbadiiba goobta ayuu ka cararay markii uu haweenkan dardaray. Baabuurka qofka waday markaas lama garanayn. Haddaba dad goobjoog ahaa ayaa booliskii soo wacay una sheegay laba haween ah waddadan in ay yaallaan, dhaawac daranna ay yihiin. Durbadiiba waxaa gaaray goobta qolyihii gargaarka degdega ahaa iyo booliskii. Labadii haween ayaana goobta laga qaaday, isbitaal ayaana loola cararay. Markaas waxaa dhaawac daran ahaa gabadhan lagu magacaabo Nuura. Haweeneydan kalena qaybta dambe ayuu dhaawac daran ka soo gaaray. Haddaba intaas kadib booliskii waxay bilaabeen baaritaan si ay u ogaadaan qofka uu yahay dilaagani. Baaritaankii markii ay si qoto dheer u sameeyeen, durbadiiba waxaa u soo baxday baabuurka taarikadiisa. Baabuurkii ayay tixraac ku sameeyeen, waxaana la ogaaday odaygan lagu magacaabo Falax Almaliki in uu lahaa baabuurkan. Gurigiisii ayaa la tegey, baabuurkii oo ku baakiman ayaana la arkay. Qoyskiisii markii la weydiiyeyna waxay u sheegeen inaysan arag halkii uu ku dambeeyey. Baabuurka taayiradiisa ayaa xitaa waxaa lagu arkay dhiigga dadka uu soo dardaray. Odaygiina markaas wuxuu u muuqday booliiska inuu ka dhuumaalaysanayo. Haddaba durbadiiba waxaa la ogaaday odaygani sababta uu gabadhiisa iyo haweeneydanba u dilay. Haweeneydan iyo gabadhanna wuxuu u dardaray si kas ah, wuxuuna ahaa dil uu rabay inuu labadoodaba ku qaarajiyo. Haddaba intaas kadib maxaa dhacay? Odaygii waa la waayey meel uu jaani cirib dhigay. Sidoo kale isbitaalka waxaa markaas yaallay Nuura oo kooma ku jirta. Booliiskuna waxay ka ilaalinayeen qaar ka mid a qoyskeeda inay mar kale soo weeraraan si ay gabadhan u dilaan, maadaama aabbahood ay ku taageersanaayeen ficilka uu sameeyey. Sidaas daraaddeed ayay boolisku u baqeen gabadhan nafteeda, mar kale in dhibaato loo geysto. Waardiye ayaana looga sameeyey isbitaalkii, balse nasiib xumo 12 beri kadib dhaawacii ka soo gaaray madaxa iyo qayb ka mid ah jirkeeda ayay u geeriyootay gabadhaani. Haweenaydii kalena way badbaaday maadaama dhaawacu uu ka soo gaaray qaybta dambe ee jirkeeda oo keliya, ayadu way ka badbaaday geerida. Intaas kadib booliiskii iyo kooxihii FBI-da waxay bilaabeen odaygan inay raadiyaan qaabkii ay u soo qaban lahaayeen. Waxaa markaas la ogaaday waddanka Mexico odaygaani inuu u baxsaday. Kooxihii dembi baarista waxay tageen dalkaas si ay odaygan u raadiyaan halka uu joogo, balse wuxuu mar kale u cararay waddanka UK, khaasatan magaalada London. Balse FBI-da oo ka warqabtay dhaqdhaqaaqiisa waxay ku qabteen ayraboorka Heathrow oo ku yaalla magaaladaasi. Booliiskii Ingiriiska ayaana fariin loo diray, kuwaas ayaana ku qabtay ayraboorka gudihiisa. Kadibna dib ayaa loogu soo celiyey dalka Maraykanka, khaasatan gobolka Arizona oo ahayd halka uu dhibaatada ka geystay. Maxkamad ayaana la soo saaray odaygaani, wuxuuna ku andacooday maxkamadayntiisu inta ay socotay sharafta qoyskiisa inuu badbaadinayay, taasina ay ku sababtay gabadhiisa in uu dilo, maadaama ay waxba ka maqli weyday muddo fara badan. Wuxuuna maxkamadda dhexdeeda ka sheegay maalintii uu baabuurka marsiinayay ujeeddadiisu inaysan ahayn nafta inuu ka gooyo, balse waxaan doonayay, ayuu yidhi, inaan xanuujiyo oo keliya si ay iga baqdo, amarkaygana ay u qaadato. Balse middaas odaygan qiil way u noqon weyday. Maxkamadda ayaana lasoo hordhigay odaygaani inuu rabay si kasta inuu u dilo gabadhiisa iyo haweenaydan uu dagaalku kala dhexeeyeyba. Intaas kadib muddo 2 sano ah oo maxkamadayntiisu ay socotay, ugu dambayn sannaddii 2011-ka bishii Febraayo 22-keedii odaygan waxaa lagu xukumay 43 sano oo xabsi ah. Muddada intaas la egna xabsiga uu ku dhammaysan doono, waxa sii dayn sharafeed ahna aan loo ogolayn ilaa ay dhammaanayso muddada lagu xukumay. Maxkamaddiina sidaas ayaa looga soo kala tegey. Odaygan lagu magacaabo Falax Almaliki gabadhiisa wuxuu u dilay sharaf darteeda si uu u ilaaliyo qoyskiisa magaca ay ku leeyihiin bulshada Ciraaq gudaheeda. Inta badanna ficilka noocaan ahi waa waxyaalo ay aaminsan yihiin waddamo ay ka mid yihiin Ciraaq oo ku yaalla qaaradda Eeshiya. Haddaba odaygani muxuu faa'iiday? Gabadhiisii wuu dilay, asaguna waqti xaadirkan xabsiga ayuu liinta ku dhex cabbayaa. Muuqaalkii aan ugu hadlaynay qisadan xanuunka badan halkaas ayaan ku soo afjaraynaa. Haddaba haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, su'aasha aan ku weydiinaya ayaa waxay tahay: adigu haddii aad ahaan lahayd garsooraha maxkamadda fadhiya lahala, odaygaani maxaad ku xukumi lahayd? Ma xabsi daa'in, mise dil toogasho, mise waxbaba kuma aad xukunteen? Fariintaada qaybta hoose ee faallada noogu soo qor. Muuqaalka la wadaaga saaxiibada kale. Ugu dambayn, waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaa inoo ballana.